Naag dambe oo social mediaha ka ooyeysa, qof islaamay shandadiisa intee furato baahida u geenayso, iyadoo Yurub joogto, shaqeyso, uu tagsiilo yahayoo uu u shaqaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub, walaashin Rumi Channel oo inileh albeed beytakum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxbiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada channelka, gacmo furan inii saafiya kusoo dhawow. Haddii aad ka mid tahay asxaabteyda hore, aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii ay ku cusub tahay, aad weli channelka subscribe ku saarnayn, subscribe-ka saaro si aad iila socotid oo mar walbaba aad iigu timaadid. Gambaleelka furo, noo share garee, like-tana noo saar si uu videogeena ayaantan like-ta aaday uga liitaan. Like-ta noo saar si videogeena uu kor ugu kaco, uu channelkeena uu maasha Allah uu soo kaco. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maas oo waxaa marsaday oo maasha Allah tabaarakala, alaab aan calooshan u cabo ayaan maasna ka dhigtay oo aan wejiga soo marsaday. Kaaliska arag, waxaan dareemaya anigoo dhan clean clean ina ahaan dareemayaa, maasha Allah. Videogeena si toos u dhexgalaynaa. Naag dambe oo social mediaha ka ooyeysa baa maanta bala nafteeda waxaan ugu galay, yaa ula galay inaanan la ooyin asxaabta. Waxaan arkay video gabadhii Caasho Yar ahayd. Waxaan u malaynayaa Caasho Yar waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jarmalka, lagana qaatay caruur gaaraysa saddex ilmood ayaa laga qaatay, laba wiil iyo gabar baa ka maqan. Waa gabar aad u da'yar, waa iyadoo da'yar wadanka soo gashay. Waxaan u malaynayaa laba video waan uga hadlay mise hal video waan uga hadlay mise saddex adi haddii u badato laba mar baan kasoo hadlay oo aan channelkeena uga soo hadalnay ayaamihii dhaweyda maaragtay azmada ku dhacday oo ninka u dili jiray ayaan kasoo hadlay laba mar. Labada marba anoo maaragtay iyada la safan baan jeclahay. Haddaba waxaa jirto waqtiga jaaniska aa haysatay inaad ka faa'iidaysataa fiican. Horta maanta Caasho waxaan la kulmay iyada oo live ku jirto, Soomaaliyeed oo Jarmalka ku nool, caruurna gaaladu ay ka qaateen, maxkamadna u socoto. Ficilkan ay samaynaysana waa ficilkii ilmaheeda ay kaga sii fogaan lahaayeen mahane, ma ficil ay ugu soo dhawaanayaanba. Bal ila fiirsado.
Soo bax hooyadaasi nacaladihii, soo bax baa ku irsharmuto. Waxay u malaysaa naagihii Dortmund baa anay u
Qofkan minila caafimaad qabaa, wixii lagu xiri lahaa iyo wixii maaragtay in xabsiga lagu geyn lahaa iyadaa diyaarsatay. Soomaalida hadda ayaamaha u dambeysana qofka wixii lagu xiri lahaa jeebadiisa intuu qaato booliisku geynaya, wuxuu leeyahay jeebadayda waa tanaya xira. Gabar ay wax isku ahaayeen, dee dad tolan ay yihiin, gurigeeda ay joogtay oo intii maaragtay dee waa Soomaalida waa is soo dhaweysataa. Soomaalida waa ogtihiin, wax waa la wada cunaa, waa laisla seexdaa, waa laisla hadda qofkii markaas gacantiisu ay furan tahay aa qofka kale u tagaa uu la noolaadaa. Gabadha Caasho way la nooleed, waa gabar ay gurigeeda joogtay ahayd. Gabadha qofka marka guriga markuusa degnay, waa ogtihiin, shandadihiisi iyo dharkiisi iyo alaabtiisii iyo oo dhanbu wuxuu uga tegayaa, maxaa ku rahdaa, dee waa inuu qof kale uu u hayo weeyaan. Gabadha marka gabadh meesha degan maadaama ahayd oo ay degaan ahayd, alaabteeda, shandadaheedii, gabadhan yartaa tii dhowr jeer lacag loo aruuriyey. De waa ilmaha gabdhahan yarow, maxaan ku rahaa, suuqa iskaga baashaalo, barafuunada qaaliga iska gato, dharka qaaliga iska gato, ilaa lacag maaragtay. De waa dareemaysaaba labiskeeda iyo waxeeda iyo maasha Allah wixii hadda loo aruuriyo, dee iyadaa isgelinaysa oo qarashkeeda maaragtay iyadaa isku qurxinaysa. Oo dee dhalinyaronimo waa lasoo wada maro. Dhalinyaro markii la yahay waa jiraan gabdho, waa jiraan ka fakeraa maaragtay inay wax meel dhigtaan oo wax qabsadaanoo. Gabdhaha qaarkoodna caqligooda ma dhaafsiisano maqaayad qaaliyoo la tago, telefoon qaaliyoo la gato, shandad qaaliyoo la gato, kab qaaliyoo la gato, maskara qaaliyoo la gato, barafuun qaaliyoo la gato. Maanta o dhan ii dhehdaas kama baxaan oo waa dadka yacni bini aadamku si u kala abuuran yahay waaye. Qofna waa qof dhaqaale oo wixii la siiyo wax meel dhiganayo, wax kala reebanayo. Gabdhaha dhalinyaradan waa aragteen iyo wiilashaba, qaarna suuqii la tegayaan oo intay rabaanba intay soo isticmaalaan bay leeyihiin, hadhumka wixii ka dhamaadana waxaa nala siiyo, waa iska caadi. Marka gabadha alaabteedii u dhiibatay gabadha saaxiibka yihiin. Kabacdi gabadhi bay heshay, alaabteedii bay kasoo qaadatay. Waxay tiri alaabteedii si alaabteedii markay soo qaadatay ee guriga la tagtay ee shandadihii furtumsay, shandadihii, barafuunadeedii iyo dharkeedii waxbaa ka maqan, eber waaye.
Marka saaxiibteed way soo wacday, waxay ku tiri: "Walaalay, ani alaabba iga maqanay." Alaabta iga maqan maxay tahay? Waxay tahay: "Alaab kuuma haayo. Alaabta aad raadinaysaan tareenkii aad raacday kaasoo daba raaceene, way kaa daba yimaadeen." Haddaba anaga alaabtii meesha lagala baxay ma ogin oo ma hubin, laakiinse waxa aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood laysku qabsanayo, misqaala daratiga oo laysku qabsanayo barfuun yar iyo adoo Yurub joogo calalo xunoo lakala xadaayo iyo maxaan ku rahda, waxaas wax laysku qabsada ma ahan. Haas ahaatee dadku isku garaadna ma ahan, isku gu'na ma ahan, isku garashana ma ahan baa la yirto Soomaaliyeed. Dad waxaa jiro waxba aan xaggooda aan laga liqi karinaa jirto. Horta Caayisho laba midba way ku qaldan tahay, oo midda ugu horeysa waxa waaye gabar walaasheeda oo soo dhaweysatay oo gurigeeda ay ku nooleed barafuun xun oo laga xaday iyo qofka hal habeen meelaa seexata ku siiyo oo hal maalin waxa cunto ku siiyo, qof walaalo oo aad iyo aad kugu muhiimsan waaye. Wadamada Yurubna waa ogtihiin, qofka ugu batay oo kuu dulqaata 2 habeen, 3 habeen buu ku haynaya. Kabacdi wuxuu kuleeyahay: "Walaalay, meel raasuu kuleeyahay, boos kuuma haaye." Horta qofka walaalka hadduu kusoo dhaweystay oo maxaa ku rahdaa walaalka kaa dhigtay, barafuun yar iyo kareen yar iyo waxbaa laga xaday, adduun maal adduun waa la helaa. Inay iskaga tagtay ay tiraahdo: "Na walaalay, haddii aad garatay inaad saa samaysid, tuugnimada ay igu samaysid, dee orod, dee gabar walaashayaa tahay, dhibaatana jirtee, anaa ku siin lahaaye, iska qaado." Tan wax haddana waxay ku qaldantahay haddii alaabtan ay xadday ee run tahay alaabta inay qaadatay, qof islaamay shandadiisa intee furato baahida u geenayso, iyadoo Yurub joogto, shaqaysto, ninkeeda uu tagsiilo yahayoo uu u shaqaynayo, baahida u geenaysa gabar yaroo miskiin oo homeless ah oo nolosha ka burburto, nolol aan haysano, caruur aan haysan, intay shandadaheeda furto inay barfuunadeeda iyo kareenadeeda iyo dharkeeda qaadato, taas iyada naftarkeedana waxaa u malaynaya gacantii waxaa wax qadqaad barataa layidhi, haddii la gooyo xataa gumudka dhaqdhaqaaqaa layidhi. Qofka hadduu qadqaad barto si walba lacag u haysto ma joogo. Marka anyway, videogayga waxaan ku bilaabay oo inii sheegay inaan naag dambe oo social media ka ooyeyso inaan intaan la ooyo inaan la barooran, taasaan balan iniga qaaday. Inkastoo markay aragto wixii markay kaa hor yimaadaan caloosha ay ku horinayaanoo hooyo Soomaaliyeed oo ooyeyso, hooyo Soomaaliyeed ilmaha laga qaata leh, hooyo Soomaaliyeed oo silcaysa meel walba ee buuxdo. Walaalayaalow, shalayto markii livekan gabadhan ay soo duubeysay Caayisho, waxay aaday balan bay lahayd. Balanta waxay lahayd ilmaheeda yarkaa balantiisii lahayd. Balantii iyadoo leh ayay intay soo raacday, maxaan ku rahdaa, tareenkii soo raacday ee soo baxday ee naagta daris gabadhii guriga ay degneyd way taqaani laa guriga ay ku noolaan jirtay oo ay timid ee albaabka garaacday iyadoo live ku jirto oo la wada maqlaya. Markaasaa 3000 oo bini aadan ahna ay liveka u saaran yihiin, qaar ku soco leeyihiin, qaar ka joog leeyihiin, ayay telefoonka intay halkaa dhigatay ayay gabadhii ku booday. Albaabkii u garaacday. Albaabka markii laga furna waxay tii: "Alaabteedii rabaa." "Na alaab kuuma hayay," tiri. Waaba lasla soo baxay. Gabadha timiyaa las qabsaday ilaa gabadhii ninkeediiyo hurda laga dul tegayoo maxaa ku gabadhu uur baan leeyahan way ku qaylinaysay. Gabadhii ninkeediioo hurdoo qaawan oo miskiinkaa soo baxay, social media isagoon maanta yaala isagoo qaawan. Telefoonka ciyaal suuqnimada intaa leg marka ina leeyahay anuu naag dambe aan u ooyo xaaraan bay iga tahay. Ciyaal suuqnimada intaa leeg telefoon live intaad ka geshid markhaatiga aad rabtid oo dadka aad tusaysid. Soomaali waxaa inii sheegaya in iskood aysan u dagaalamin. Naagna iskeed uma dagaalanto. Naag walba waxay u dagaalantaa iidheh bay u dagaalantaa. Waxay u dagaalantaa ha lagu arko, waxay u dagaalantaa geesiyada tahay ha lagu dhaho, waxay u dagaalantaa show iyo istus bay u dagaalantaa. Telefoonka sababta loo daaraayo oo maxaan ku idhaahdaa liveka inta loo soo galo dhowrka kun u daawanayaan oo loo sijalgaraynayo maxay tahay? Sababta aad adigu markhaati iskugu noqonayso maxay tahay? La-annahu kuwa aad dhashana dankama lihid, kuwa kale oo gabadha hadday awlaad haysatana dankama lihid. Waxaad ku jirtaa, Caayishoy, waxaad ku jirtaa maanta tan aad samaysa waxa weeye ma dulgubtay, ma dulgubtay kama naxo. Gabadha inay awlaad leedahay ma ogi aniga, laakiin waxay ku qaylinaysa uur baan leeyahay. Hase ahaatee hawsha meesha taal waxay tahay aniga shaatigayga waa wasaqaysan yahay, shaatigayga olyaa ku daadatay, shaatigii kale olya ku daadanaysana ani waxba igama gelin. Saasa anigu arkay, la-anoo hooyo dacwo u socoto, maxkamad balansanaysa, saddex caruur ah oo yaryar ay ka kala maqan yihiin, u dadaalaysa inay nolosheeda hadda soo kabsato, u dadaalaysa nolosheeda hadda inay wax qabsato. Ilaaha inugu dhaariyeye, ma waqti ay dagaalanto oo intay qof gurigiisa ugu tagto ee lasoo dagaalanto miyay waqtigeedii miyay joogtaa, Caaisho? Waqtigeedii ma joogto. Hooyooyinka marka Soomaaliyeed lama joogo waqtiga. Waa inaa fiirisaa waqtigaan waqti dagaal ku habboon ma yahay.
Dagaal diyaar ma u tahay adiga? Sababtaa u dagaalamaysa maxay tahay? War adduunka dadka waalwaalan baa dagaalama. Adduunka qof miyir qaba oo caafimaad qabo ma waashaa lagu leeyahay. Gabdhihii Soomaaliyeed waa intay iswaalaan iyagu oo balwad iyo qurun iyo qashin oo dhan isticmaalaan ayaa waxaa lagu leeyahay depression ay u kacsan. Depression yuu ku kacaa? Depression hooyo tukata oo salaada Ilaahay iyo xarigga Ilaahay haysata depression kuma dhaco, wallaahi alcadiim. Hooyada depressionka uu ku dhaco waa hooyada aan alxamdulilah aan aqoonin, waa hooyada aan salaada tukanin, waa hooyada xarigga Ilaahay aan haysanin, waa hooyada aan iimaankeedu buuxin oo daciifka uu yahay qofka depression ku dhaca. Waxaan hadda aragnaa oo ayaamahan ugu dambaysan aragnaa gabar walba intay sidaa u qasto wixii hareeraheeda jooga, hadda heedhe hareeraheeda waxaa jooga, intay qasto qasto qasto, waxay ku leedahay depression baa haya. Depression kuma hayee, Alle ka cabsiga kugu yar ee Alle ka cabsiga badiya, salaada Ilaahayna badiya, Qur-aan akhriska badiya, dikriga Ilaahay badiya. Bal depressionow inuu kugu dhaco. Waan joognay wax depression buu qabaa la dhahay, ma arki jirteen? Hooyo iska ooyayso lagu leeyahay depression bay qabtaa Soomaaliya ma arki jirteen? Laana Soomaaliya 90% dadku way tukan jireen. Depressionkan iyo stressa i haye iyo waa waalo rabaa iyo maxaan ku rahdaa balwadan baranaa stressa i haaye iyo waa waxyaalaha aan qurbaha ugu nimid waaye. Marka hooyo ilmo laga qaatay, hooyo inay dagaalanto ku habboona ma ahan. Hooyo ilmo laga qaatay waa in ay nolosheeda soo dhistaa, waa inay wax barataa, waa inay shaqaysataa, waa inay guri qaadataa, waa inay kirada iska bixin kartaa, waa inay noqotaa hooyo self-standing ah oo isku filan oo wax qabsan karto. Waa inay gaalada ku arkaa inaa hooyo mas-uula tahay. Laakiin markii aad dagaalantid oo naag gurigeeda intaad adreeskeeda qaadatid, naag gurigeeda tagtid oo aad albaabka u garaacdid oo telefoonka halkaa dhigtid ood iska duubtid, dee gaalka ilaa telefoonkan waa loo geynayaa, videogan wuu duubo, adaa iska duubay, waa loo geynayaaye. Soo lagu oran maayo hooyo waxaa tahay waalanba? Depressionka aad sheeganaysid waaba kaa dhabo, hooyo waalan baa tahayo, hooyo ilmo korsan karto walaala ma tihid, soo lagu oran maayo? Mise inaa ilmo korsataan ma rabtaan, dumarow? Saraaxa ana u malayn maayo inaa gabdhuhu inay rabaan inay ilmo korsadaan, inay gaalada u koriyaan bay jecelyihin baan u malaynayaa. Gabar walbaba oo noocaan samaysa oo hadhowtiina garan maayo. Walaalayaalow, naagahan Soomaalida ah dhibaatadana haysto waxa waye excusekeena badan. Dembigii iyo khaladkii iyadoo naag walba ku jirto ayaan waxaan waan daboolaynaa. Dusha waxaa laga marinayaa, maxaan ku dhahdaa, hadday yihiin qolada TikTok joogto, hadday yihiin qolada YouTube joogto, dusha waxaa laga marinayaa, maxaan ku rahdaa, waa la salaaxaya, malbaa dusha laga marinaya. Sacabatumka sacabatumaysaan iyo heblaayo waa geesiyad iyo heblaayo waa naag nool iyo naagti way dishay iyo naagti way yeeshay iyo waxa wanaagsan aad ka dhigaysaan hooyo ilma laga qaatay. Runtaa loo sheega hooyooyinkan. Hooyooyinkan waxay u baahan yihiin maskaxiya in la dhaqoba, iyagaa maskaxdooda dhaqid u baahan tahayba, in la dhaqo oo la toosiyo oo dariiqa wanaagsan lagu toosiyo oo tarbiyad loo sameeya u baahan yihiin hooyooyinka noocaan u dhaqmaya. Taaka su-aal ayna weydiiye, reer Jarmal maxaa 50% xoogaa nus nus miya? Caadi ma tiidin miya horta reer Jarmal? Walaalayaal, labada isdagaal waa Jarmal, labadii isdilo oo video iska duuba waa Jarmal, ninkii iyo laba nin oo lasku hayst, laba nin, laba naagood nin isku haysta waa Jarmal, hooga iyo ba'a waa Jarmal, wadooyinka lasla taagan waa Jarmal. Walaalo Jarmal, maxaa dhacay? Dumarkiina Jarmal jooga Soomaalida caafimaad ma jira miya? Anyway, naag walba danteeda iyadaa taqaana, naag walba danteeda iyadaa taqaana. Tii danteeda aan aqoonina, dantaada cid bini aadan oo kuu sheegaysa ma jirto. Waa inaa aduu dantaada garatid weeyaan. Wadanka waxaa u timid iyo hawsha aad ala dad badan baa halka u baahnaa la inay yimaadaan ka faa'iidaysan laha. Danta aad wadankan u timid ka faa'iidaysa, gabaryahay. Waqtigu waa uu socdaa, waqtigaaga ka faa'iidayso, biryaha ka shalaynin. 5 sana iga khasaaray, 10 sana iga khasaaray, 15 sanaan joogay, maxaa qabsaday? Intaa maanta saas haf haw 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 u tiraahdeed sida gabar yaroo, maxaan ku rahdaa, sida qof waalan, gabar yar yaana orane, naag ilma dhasha gabar yar maahane, intaa sida saas u duuduushaan qof sida qof waalan oo kale oo, maxaan ku rahdaa, khalaas xanuunsana waalan oo kale, hadhowtina ha oranin waqtigaa iga lumay iyo waqtigaasaan yeelay iyo wax ila taliya ma helin iyo hooyo ima garab taagnayn iyo aabe ima garab taagnayn iyo walaal ma haysan iyo hooyo iyo walaal iyo eedi iyo ehel cidna lama soo garab istaagin.
Anaga heerka ay soo gaarsiinay, Ilaahay subxaana watacaala waan isku xirnay. Marka gabar walba iyada see iska dhigta weeyaan. Markaa banaanada maraya, wallahi waa ka yaraa Caaisho, ma fahanteen? Markaa banaanada maraya anigu waan isdabarayay, Caaisho waan ka yaraa. Haddana mar walba waxaan ilaashanayay sumacadayda, mar walba waxaan ilaashanayay mustaqbalkayga, mar walba waxaan ilaashanayay waqtigayga inuusan idhaafin jaaniskayga. Marka gabdhaha samanka joogo wax weynaa ka qaldan. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, laakiin waqti aad dagaalantid ma joogtid. Caasho iyo gabdhaha la midka ahba, haddaad qurbo joogtid oo caruur aa haysatid, waqti aad dagaalantid ma haysatid. Waa walaashin Romeo inala video halkaas kusoo joojinaya. Intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan kulmi doon, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.